لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب. فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. وعليكم السلام ورحمة الله. Casharkeen caawa wuxuu ka bilaabmay aayadda 29aad ee Suurat Lqasas ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Waa casharkii ugu dambeeyey ee isbuucii dhoweyd. Waxaan ku istaagnay markii Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam uu yimid Madyan, oo markaas markii uu Madyan yimid uu kula kulmay dad muxuu ahaa fi ummatan min annaasi yasquun, dad xoolo waraabsanaya oo ceel dul jooga, iyo laba gabdhood oo gooni u taagan oo sugaya dadka intay ka baxaan si markaasi markay dadka u banneeyaan ay u waraabsadaan. Waa tii marka labadii gabdhood uu caawiyey. Labadii gabdhood markuu caawiyey oo u waraabiyey, dhaqsi iyo degdeg usoo noqdeen gurigii, aabbahood uu waraystay oo uu yidhi: "Maanta dhaqsi baad timaadeen, xaalkiinu muxuu yahay?" Ay uga sheekeeyeen: "Nin baa na caawiyey oo ma aragtay aan ka helnay meeshaas. Markuuna arkay dad iska awood yar inaan nahay oo meeshana raggu isku ciriirinayo, ayuu ma aragtay noo galay meeshii, biyihii buu noo waraabiyey. Saasaan marka soo u nimid dhaqsi iyo degdeg oo howshanin uu noo soo dhameeyey." Marka midood baa marka waxay ku tiri: "Aabbow, ma aragtay?" Oo wuxuu ku yidhi aabbahood Shucayb: "U yeera, u yeera." Haa, marka waatay u timidoo iyadoo xishoonayso u timidoo tiri: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Aabbaha iyagaa kuu yeeraya inuu kaa abaalmariyo ixsaankii aada noo samaysay iyo wanaaggii aada noo yeeshay iyo xoolihii aada noo waraabisay. Markii Nebiyullaahi Muuse uu u yimid Shucayb oo u warramay oo qisadii iyo sababta uu Masar uga soo baxay iyo kulligood uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Qaala laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Ha baqin, waad ka badbaaday, khalaas, meeshaa ma joogtid maanta. Maanta Madyan baad joogtaa, qoladaasi waa ka soo fogaatay, marka ha baqin buu yidhi. Marka waa tii marka casumaad meesha loogu sameeyey Nabiyullaahi Muuse Oo runtii aad iyo safar dheer soo galay, sahayna aan wadan, dhibaato badan soo maray. Marka waa tii marka gabdhaha midood tiri: "Yaa abat ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbow, ninkan Muuse ah shaqaalo ka dhigo, maxaa yeelay adigana nin weyn baa tahay, wax wiilal aad leedaho kuu shaqeeyana ma leh. Ninkan waa nin aad iyo aad maaragtay ugu fiican shaqada. Laba calaamadba sababtood uga dhiga bay yidhahdeen shaqaalo. Maxaa yeelay huwa alqawiy, waa nin xoog badan, adna waad u baahan tahay qof xoog badan oo wax kuu qabto oo howlahaagii kuu fuliya. Tan labaadna alamiin, waa qof ammaano leh. Labadaasi sababood darteed ista'jirhu ayaa maarata. Marka casharkii hore aan ku faahfaahinay yacni alqawiy. Marka qofka marka la shaqaalaynayo oo qof aqoontii waxaa loogu shaqaalayn lahaa leh, awooddeedii leh, haddana ammaanadii lagu gudanayana leh, ayaa marka la rabaa in qof shaqaalo laga dhigo ama mas-uuliyad loo dhiibo. Marka waa tii Nebiyullaahi Muuse loo soo bandhigay oo uu ku yidhi maaragtay Shucayb, waana soo tilmaanay wiigii dhoweyd. Shucaybka ma Nebiyullaahi Shucaybkii oo maaragtay Madyan loo dirayba mise waa Shucayb kale? Mufasiriintu way isku khilaafsan yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Shucayb wax tusaya daliila inuu nebigii Shucayb ahaa uu yahay ma jiro, inuu yahay wax daliil oo tusaya ma jiro buu yidhi. Sidaa darteed yacni macnaha marka waa isaga wuxuu leeyahay Shucayb kale way, maxaa yeelay Nebi Muuse iyo Shucayb inay isku zaman ahaayeen wax tusaya lama arag, inayna is arkeenna wax waaba iyadana cid sheegtay iyo wax daliil ah ma jiro. Marka saa darteed haddii uu yahay muxuu ah Shucayb kalena, kolleyba qof saalixa oo wanaagsanaa oo waxaad arkaysaa ma aragtay Ilaahay subxana wa tacaala ku xirna inuu yahay baad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi: "Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii hamaaniya xijaj." Waxaan rabaa inaan labadeeda gabdhood midood kuu guuriyo oon kuugu guuriyo yacni inaad 8 sano ii shaqayso, 8 sano inaad ila joogto ood ii shaqayso ood ii kaalmayso ayaa gabdhahayga aan kuugu guurinayaa oo meherkoodii yahay, yani aan kuugu guurinaya. Sidaas haddaad ku aqbasho, ma garatay, yacni ay maaragtay waan kuu guurinayaa. Haddii aad 8 iiga badiso, 10 iiga dhigtidna, fa min cindika, waa kii yidhi maaragtay. Marka Nebiyullaahi Muusena waa tii ogolaaday oo yidhi maaragtay waan ogolahay, laakiin ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallahu calaa maa naquul wakiil. Labada ajal ama 8 kuu shaqeeyaya ama kaaga badiyaya 10ba, yacni midaan sameeyaba ama 8 baan ku ekaysan haddaan doono, kadibna waa iska dhaqaaqi oo danahaygaan raacan, ama waan ku oofin 10kii aad rabtay. Labada taan sameeyaba hee yacni marka ziyaado in layga dalbo ma aha. Yani haddaan 8 ku kaaftoomo oo aan iska baxo, yani ha idhihin 10 iiga dhammaystir, maxaa yeele 8 yani baad tiri ma aragtay muxuu ahaa thamaaniya xijaj baad aan ku heshinay. Fain atmamta cashran famin cindika, buu yidhi Shucayb. Haddaad 10 ka dhigtidna adiga iyo wanaagaaga iyo fadligaaga. Marka wuxuu yidhi haddaan 10 ka dhigana haddee waa kaa. Sidii baa lagu heshiiyey, wallahu calaa maa naquul wakiil. Gabadhiina loo guuriyey Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu la xididay Shucayb buu la xididay. Haddaba markaa Nabiyullaahi Muusa uu imaanayo waxau ahaa baa la yidhahdaa 30 jir buu ahaa. Markaas 30 jir ayuu ahaa. Halkii buu joogay. Marka 10kii buu marka dhammaystiray. Meeshii ballanku ahaa 8 baa ma aragtay yacni la og yahay 8 inuu u shaqeeyo, taas waa tii lagu ballamay. Hadduu badiyana isagaa maaragtay yacni fadli xaggii ka ahaaday wey. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la sheegay inuu 10kiiba dhammaystiray. Nebigana calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey oo Nebiyullaahi Muuse labadii ajal ama labadii waqti ay ku ballameen, yacni soddonkiisa tee buu oofiyey, wuxuu yidhi awfaaha, toodii dhammaystirneyd oo 10ka ahayd buu yeelay. Saas buu marka 10kii maaragtay ugu dhammaystiray wey. Falamaa qadaa Muusa alajala, falamaa goortii qadaa uu dhameeyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu dhameeyey Alajala, madashii ama muddadii ay isku heshiiyeen, madashii ama muddadii ay ku heshiiyeen asaga iyo Shucayb, yacni oo wasaara biahlihi, ehelkiisii uu la socday oo uu la guuray, isagoo markaas Masar u noqonayo. 10kii markuu dhammaystay, ilaa isaga Masar buu ka yimid markii hore. Marka wuxuu rabaa xaaskiisa inuu qaato oo uu laabto oo hooyadii iyo ehelkii iyo dadkiisii oo muddo dheer aynan is arkin inuu u noqdo. Markii 10kii uu dhammaystay, falamaa qadaa Muusa alajala, Muuse markii uu dhammaystiray muddadii ay ku heshiiyeen, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay: qadaa atama alajalayni wa akmaluhumaa wa awfaahumaa wahuwa 10 siniin. Cabdullahi bnu Cabaas saasuu leeyahay. Dabcan nabigaa laga wariyey baa la yihahdaa. Labadii ajal tii dhammaystirneen badnayd buu yacni Nebi Muuse oofiyey oo 10ka sano ahayd, oo wasaara biahlihi, ehelkiisii uu la socday oo la safray isagoo Masar u socda. Aanasa, waa arkay Nebi Muuse, min jaanibi tuuri, jabalkii Tuuru Siina ahaa xaggiisii wuxuu ka arkay naaran, dab buu ka arkay, dab ayuu arkay, dab holcay, holac iyo iftiin buu ka arkay. Yacni marka wakti habeen buu socdaa oo qabow weliba winter ah, safar bay ku jireen, dariiqay hayaan isagii xaaskiisa, ma aragtay. Marka mugdi iyadoo ay tahay buu wuxuu arkay iftiin ka ifaya jabalka xaggiisa Tuursiina ayuu arkay, iyadoo qabowna la dareemayo, iftiinna loo baahan yahay oo maaragtay waqti qabooba ay tahay. Marka yani aanasa, yani absara, waa arkay, min jaanibi tuuri, yacni Tuur Siinaa xaggiisa ayuu meel fog wuxuu ka arkay naaran, dab buu arkay ama holac muuqda oo jabalkii ka soo muuqda. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse liahlihi, xaaskiisa uu ku yidhi: umkuthuu inii aanastu naara. Umkuthuu, halkan fariista, yani xaaskiisa buu le umkuthi, yani halkaa ii fariiso. Umkuthuu inii aanastu naara, yacni halkaa fariiso oo fariista. Yani amarka waxaad moodaa si jamaca ayuu maaragtay u dhacaya, umkuthuu, halkaa fariista. Marka in dad lala socday, ma aragtay, macaruuray dhaleen baa la socotay, Allahu aclam. Laakiin lafdiga Qur-aanka umkuthuu buu leeyahay oo siiqo amara oo jamaca, halkaa fariista, saasoo kale. Laakiin dabcan qasadka hadalka waxaa loola jeedaa xaaska ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi: halkaa fariiso, innii aniga aanastu, waan arkay, naaran, dab baan arkay. Mufasiriintu waxay leeyihiin habeen qabow badan bay ahayd, Nebi Muusena waa lumay, dabayl baa timid qabow badan, marka waa lumay, ma garatay. Markuu lumay oo qabowgiina maaragtay uu ka batay ayuu jaha wareeray. Markaasuu iftiinkan arkay, iftiinkan oo jabalka xaggiisii ka iftiimayo ayuu arkay wey. Markaasuu xaaskiisa ku yidhi: halkaa ii fariiso, halkaas aan aaday, bal dabkaasaan ka war doonayaay. Wuxuu yidhi: umkuthu inii aanastu naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinla imaado minha, ay min annaari, naartaa xaggeeda dabkaasi, bikhabarin, war inaan idinka keeno. Bal dadka xagga joogo yaa, bal inaan warka keeno, yaa xagga degan, maxay yihiin, bal dariiqii aan warsado, meeshii loo marayay, waan dhunsannahay. Aw amaseba jadwatin, inaan idinla imaado dhimbil min annaari, daba, lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna, inaad diirsataan. Jadwa waxaa la yidhahdaa qori afkana dabka ah oo markaa dab lagu shito ama yacni la kulaalo oo dhaxanti markaa ay haysay maaragtay ay ka muxuu ah. Innii aanastu naaran lacallii aatiikum, waxaan mudanahay buu yidhi inaan idinla imaado, bikhabarin, war inaan idinla imaado oo qofkii ama dariiq i tusiyo aan soo waraysto, aw amasaba jadwatin min annaar, shuclatin min annaar, yacni qori daba inaan idinla imaado ama dhimbil daba oo aad diirsataan. Lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna, tastadfi'uuna biha, inaad kulaalataan oo yani qabowga idin haya aad maaragtay ka diirsataan, oad biyo ama waxna ku samaysataan. Waaya Muuse marka Nabiyullaahi Muuse alayh salatu slam marka meeshii dabka buu yimid, meeshii iftiinka ka baxaya buu yimid. Falamaa goortii ataahaa uu yimid Muuse calayhi salaam, nuudiya, meeshii jabalka markuu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay, Min shaati'i alwaadi, waadigii xaggiisii, alaymani, ma aragtay? Min shaati'i alwaadi alaymani, waadigii xaggiisii, alaymani ee xaggiisii midig ahaa, fi lbuqcati, meeshii, almubaarakati ee barakaysteed, min ashajarati, geed xaggii baa looga dhawaaqay oo cod uu ka maqlay. Maxaa lagu yidhi? An yaa Muusa, Muusow, Muusow, innii aniga ana Allah, Allaan ahay, rabbulcaalamiin, caalamka rabbigii baan ahay. Waa markuu meeshuu Ilaahay subxana wa tacaala kula hadlay wey Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muuse uu kula hadlay oo marka nebinimadiisa halkaa waxaa arkaysaa marka inay u bilaabmayso markan. Marka Nabiyullaahi Muuse markaa 40 jirsaday, 10 sano uu joogay, 30 sano uu jiray, 10 sano wuxuu u shaqaynayay Shucayb. Hadda 40 jir wey, waxaa bilaabmaya waqtigii marka yani waxyiga iyo maaragtay kitaabkii la siin lahaa. Inii aniga ana Allaahu, Allaan ahay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisii ah. Sidaasa yani lagu yidhi. Meeshii markuu soo gaaray dab buu raadinaya, dab muuna helin. Wainamaa wajadahaa nuura, wainamaa wajadahaa nuura, wuxuu u yimid un iftiin buu u yimid. Markii hore asaga kor meel fog buu ka joogay, dab baa u muuqday, laakiin meeshii markuu yimid iftiin buu arkaa, wax dab shidan iyo waxba uma jeedo. Isla meeshii uu taagan yahayba dhawaaq baa u yimid, waa loo dhawaaqay, yacni min jaanibi alwaadi alayman, yacni waadigii xagga midig ka xigay baa dhawaaq uga yimid oo meeshii barakaysneed ah. Yacni marka meeshaas waa meel barakaysan oo Ilaahi subxana wa tacala uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa lagu yidhi, ma aragtay, fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Meesha la yidhi waa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, kabahaaga siib, waxaad joogtaa waadi dahiran oo Tuwa la yidhaahdo. Ha, meeshaas waa meesha kitaabka Towraad yani maaragtay lagu siiyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi innii, markaa dhawaaqii loo dhawaaqay oo uu maqlay wuxuu noqday ay yaa Muusa, Muusow, innii ana Allah, aniga Allaan ahay, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisii baan ahay. Yacni waxaa kula hadlaaya rabbigaagii ku abuuray baa kula hadlaaya, oo rabulinsi waaljinni waalkhalaa'iqi ajmaciin, jinni iyo insi iyo khalqigoo dhanna rabbi uu ahaa. Nebi Muuse marka waa la tababarayaayo, ushii uu watay baa la yidhi wa an alqi casaaka, ushaada tuur baa layidhi. Ushii gacanta ku watay baa la yidhi, yani loogu dhawaaqay, wa an alqi casaaka, usha gacanta kuugu jirta bal tuur. Falamaa goortii marka waa tuuray wey, marka waa tuuray. Alqi casaaka, ushaada tuur. Ushii markuu tuuray, falamaa goortii ra'aa uu arkay haa ushii tahtazu inay gariirayso, kaannahaa waaba iyadoo jaannun aada mooddo halaq, aada mooddo halaq, ma aragtay, yacni mas weynaaday aada mooddo. Wallaa waa jeestay Nebi Muuse mudbiran, isagoo daba jeediyey, waa ka cararay. Ushaada inay ku dishaaba khatar ah oo bahal noqotay, amay maaratay kugu soo gadoonta, adiga laftaada ku dhibaataysa. Wallaa waa jeestay mudbiran xaal uu yahay mid daba jeediyey. Waa ka jeestayoo haddana waa ka daba jeediyey, waa ka cararay wey. Walam yucaqib, ma soo laaban. Walam yucaqib ay lam yarjic, uma soo noqon xaggeeda, mana soo dhugan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay inqalabat alcasaa ilaa xaya, ushii waxay isu beddeshay xaya, mas bay isu beddeshay. Wa kaanat kaannahaa jaanun fii xarakatiha asariica, waxaadba moodaa bahal halaq weynaaday degdegta iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo weyninkeeda iyo afkeeda su u weyn yahay iyo ma garatay. Marka waa wuxuu ka baqay bay noqotay. Qof walbaba hadda mas iyo halaq weynaada hadduu kugu soo ordo waad ka cararaysaa. Marka ushii uu watay oo layidhi tuur oo halaq ku noqotay, waa ka baqay. Marka waa mucjizo Ilaahay uu siinayay oo hadda la tababarayo, berri markii uu dadka hortooda yacni uu ku tuuro, yacni inuuna markaa ka cararin oo ogaado shaygan inuu yahay shay Ilaahay siiyey isaga oo mucjizo u ah oo lagu tusayo yacni nebinimadiisa in Ilaahay xaggiisa laga ayidayo. Sidaasaa marka loo tababarayo.
Wa alqi casaaka falamaa ra'aha tahtazu kaannaha jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib. Markuu orday ayaa ka jeestay. Yaa Muusaa, waxaa la yidhi, Muusow, aqbil, u soo noqo, ushaada u soo noqo, walaa takhaf, hana baqin. Aqbil, soo qaabil ushi, walaa takhaf, hana baqin, innaka adiga min alaaminiina, aaminun min alaaminiin, yacni mid yani ammaan la siiyey oo dadka ammaanka la siiyey ka mid ah baa tahay. Yacni nabadgelyaad leedahay, halaqan waxba ku yeeli maaye, dhibna kuu geysan maaye, u soo noqaa layidhi. Haa, u soo noqo, xag Allah looga dhawaaqay. Laa takhaf fa anta aaminun min almakhaawif. Ma garatay? Wax laga baqo oo dhan ayaad maaragtay, muxuu ahaa, aada aamin ka tahay. Aqbil waa amar ilaahi ah, soo aad, waa karta. Walaa takhaf baa la yidhi, ha baqin. Ayib, Ilaahay baa amray, waxaa la yidhi ushi usoo noqo, waa soo noqday. Walaa takhaf haddii la yidhina cabsidii waa ka bacday. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, adiga haddaa usoo noqoto inay ku waxyeelaysaa suuragal ah, ama halaqii ama maskii inuu ku waxyeeleeyo. Haddana waxaa loogu daray innaka min alaaminiin, yacni aamin baad ka tahay dhibaatadeeda iyo dhib inay ku gaarsiiso, ha ka baqin baa la yidhi nabiga, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, usluk yadaka. Markuu usoo noqdayo Nebi Muuse calayhi salaam uu qabtayba, ushii sideeday kusoo noqotay, ushii sideedii bay kusoo noqotay. Usluk, geli baa la yidhi, yadaka, gacantaada geli, fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka annaga waxaan u naqaanaa markii shaatiga aan qabno ama sirwaalka qabno ama yani meelaha duleelo ee lacagta la geliyo. Jeebka waxaa la yidhahdaa meesha qamiiska laga gashado madaxa xaggiisa, kaasaa jeebka la yidhahdaa. Ma garatay? Meeshaas dhuunta yani gacanta geli wey, meesha ka geli. Walidalika Ilahi subxana wa tacala haweenka wuxuu leeyahay walyadribna bikhumurihina calaa jiyuubihina, yani khimaarkooda ha ku dabooleen meelaha markay ay cambuurkooda gashadaan, dhuunta iyo shafka iyo meelaha bannaan, meelahaas maaragtay ha ku daboolan maaragtay khimaarkooda oo ha ku asturaan. Marka yani marka gacantaada jeebkaaga geli, takhruj, way soo bixi, baydaa'a, iyadoo ifaysay soo bixi. Ha, baydaa, iyadoo cad bay soo bixi, mudii'atan muniira tatala'la, ifaysay soo baxaysaa oo yani aada moodayso yani dayax aada moodo. Min gayri suu'in, xumaan la'aan, yacni ifkaasu dhibaato xanuun ku sugan ma aha, xanuun ku sugan ama baras ama wax la mida. Gacan iska caddaataa jirta oo baras iyo maar darteed u caddaata maya. Iftiinkan waa iftiin birqaaya oo sidii dayax oo kale ah oo mucjizo ah. Gacantii markaad meesha geliso, gacanta aad soo bixisaba waxaad arkaysaa iyadoo iftiimaysa ayaad arkaysaa. Min gayri suu'in, iyadoo xumaan ayna la ifaynin ee maaragtay yani ifkeedu yahay mid la yaab leh oo mucjizo ah, ee min gayri adan walaa baras uu yahay. Wadmum, udun, ilayka, xaggaaga, janaaxaka, yacni laabtaada, yani gacantii haddana laabtaada udun. Ma aragtay? Ha, Ibnu Cabaas wuxuu leeyay udmum yadaka ilaa sadrika. Markii hore oo aad gelisay gacanta, aad soo bixisay, way iftiimaysaa. Haddana haddii haddana laabtaada aad xaggeeda geliso, haddana haddii damaysaa, saas oo kale. Wadmum ilayka, yani udmum yadaka ilaa sadrika, gacantaada laabtaada xaggeeda udun, ilaa janaaxika, yani waxaa laga wadaa ilaa laabtaada. Min alrahbi, min alkhawfi, yacni cabsi darteed aad ma aragtay haddaad baqdo, ha, yani haddaad baqdo gacanta yani laabta yani xaggeeda udun oo gacantaada sidaa laabta ugu qabo. Yadhab canka arucbu, cabsida way kaa ba'aysaa wey. Ha, mufasiriintu waxay leeyihiin almuraadu biljanaaxi alyad. Janaax halkan waxaa laga wada wadmum ilayka, wadmum yadaka ilaa janaaxika, aljanaaxu alyadu, gacantaa laga wadaa, lianna yaday alinsaani bimansilati janaaxiyi aa'ir. Labada gacmooda insaanka waxay ka dhigan yihiin labada baaloo shimbirka uu ku duulo ayay ka dhigan yihiin. Marka waidaa adkhala yadahu lyumna taxta cadudihi lyusra, haddii gacantiisa ma aragtay midig Uu yani muxuu ahaa xagga bidix laabtiisi uu geliyo, maaragtay, faqad dama janaaxahu ilayh, marka gacantiisiibuu u dumay halkaas. Marka wayadhabu dalik, yadhabu canhu alkhawfu min alxayati wa min kulli shay. Marka yani wadum ilayka yadaka, yani gacantaada u dun xagga laabtaada, marka waxaa kaa ba'aya cabsidii, way kaa ba'aysaa baa la yidhi. Maarata wadum ilayka janaaxaka min alrahbi, min ajli arahbi, yacni cabsi darteed oo inay kaa ba'do cabsidii iyo kaa zuusho ugu dun. Fadaanika labadaasi, labadu maxay yihiin? Ushii aad tuurtay ee halaqa isu beddeshay iyo gacantii jeebka aad gelisay ee iftiinka la soo baxday, burhaanaani, laba xujo weeye, laba calaamad weeye oo tusayso inaad nebi tahay oo min rabbika, Rabbigaa xaggii ka ahaaday. Ilaa Fircawna, Fircoon xaggiina ma aragtay lagugu diray inaad ma aragtay ku caddayso oo aad ugu muujiso inaad xag alle lagaa soo diray, iyo wa bala'ihi, kooxdiisa. Innahum, maxaa yeelay ayagu, kaanuu waxay ahaadeen qowman qolay ahaadeen faasiqiina oo faasiqiina. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay nimanka Fircoon iyo dadka raacsano waa dad faasiqiina, kuma qancayaan xujada iyo diinta loo sheegayo. Haa, waxay leeyihiin la imaaw xujo, wax tusiya oo aan aragno, isha aan saarno, la imaaw bay leeyihiin. Marka ushan iyo gacantan waa laba daliil oo qaaticaan ah iyo laba xujo oo muuqata oo tusaya ina runnimadaada iyo yacni aayado yacni lagu tusaalaynayo kuwa beenisan ama diidan nebinimadaada diidan wey. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon iyo mala'iisa iyo dadka raacay waa qolo faasiqiin ahoo yacnii ka baxay daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo amarkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khilaafay wey. Waayahay, Nebiyullaahi Muuse marka yacni waxaa la leeyahay dadkii u tag oo u dig. Marka wuxuu ka soo socdaa ardu Madyan buu ka soo socdaa, wuxuu u socdaa maxay? Masar buu u socdaa. Marka inuu dadkii diintii u sheego oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inay rumeeyaan oo ma aragtay wax ka dhaadhiciyo ayaa loo diraya. Maaragtay nebi Ilaahay doortay wey. Marka wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga qataltu waan dilay minhum, dadkaasi reer Masara, nimanka Qibtiyiinta la yidhaahdo, nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluun, inay idilaan baan ka baqayaa. Waad ogtihiin ma aragtay Nebi Muuse markii qisada bilowgeeda, markii isaga oo magaalada dhex socda uu arkay nin Israa'iili ah iyo nin Qibti ah oo kan Israa'iiliga la addoonsanayo, oo ina markay dagaalameen oo Nebi Muuse uu damcay inuu markaa uu ka qabto ninkan dulmigiisa iyo oo ku dhuftay jubad uu dilay. Markuu dhintay waa kii Nebi Muuse Ilaahay u toobad keenay, waa tii loo sheegay in la raadinayo, watuu iskaga baxsaday. Marka iska soo dhaqaaqay oo ka baxsaday magaaladii. Marka Nebi Muuse wuxuu leeyahay aniga haddii nimankii aan u tago way dilayaan, way iga argoosanayaan. Halkaa waxaa ka muuqata qisaaska macnaheeda, yani ani qof baan dilay, hadhowdi qofkii baa laii qabanaya, laii dilayaa. Marka taasaa dhacaysa buu leeyahay ma aragtay haddaan ku noqdo. Qaala Muusa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, innii aniga qataltu waan dilay minhum, yacni Qibtiyiinta aalu Fircoon waxaan ka dilay nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqaya haddaan u tago, an yaqtuluun, inay idilaan ma aragtay. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi marka Nebi Muuse wuxuu ka codsaday Ilaahay subxana wa tacaala, uu ka baryey, ma garatay, wax isaga quwo u siyaadiya oo risaaladiisana xoojiya oo yacni garab istaago u hiiliya. Marka wuxuu leeyahay walaalkay Haaruun Ilaahay ou nebi ka dhig. Haaruun markaas Masar buu joogaa. Walaalkay Haaruuna oo Masar joogana Ilaah igu xooji. Awalan isagaa iga fasiixsan xagga fasaaxada, markii waxa la sheega la yidhaahdo isagaa iga fasiixsan. Marka qofka dadka wax u sheegayo oo wax ka dhaadhicinaya waxaa la rabaa inuu fasiixu lisaan u yahay, carabkiisa uu waadix yahay, waxa uu sheegayana uu caddayn karo si ay dadka u fahmaan.
Risaalada ama dhambaalku uu gudbinayo. Marka haddii laakiin qofkii cilmi ka buuxo, laakiin dadkii uusan wax ka dhaadhicin karin, cilmigii asagunbuu ku egyahay, khayrkii uma gudbi karo. Marka wuxuu leeyahay, aniga xagga fasaaxada iyo wax ka dhaadhicinta, yani walaalkay Haaruun baa iiga fiican. Marka Haaruun Ilaahay ou igu dar, ha ii rumeeye oo waxa aniga aan leeyahay, ma garatay, ha isagana ha igu ayido. Marka watan Haaruun lagu dari doono. Marka macnaheedu ma aha yani inuu markuu Nebi Muuse hadlo waa runtii, waa runtii keliya uu yidhaahdee. Yani markuu Nebi Muuse uu hadlo iyo Haaruunna hadalkiisii buu taxliilinaya oo uu waadixinaya, bambayaaninaya, waa caddaynaya, fasiraya, taasoo marka dadkii u keenaysa inay aada u fahmaan oo waadix u noqoto. Taas buu marka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka codsaday oo uu ka baryay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiiyow, innii qataltu minhum nafsan baan ka dilay qibdiyiintii, fa akhaafu an yaqtuluun, wa akhii walaalkay Haaruuna, Haaruuna, huwa isagaa afsaxu minii, iga fasaaxad badan aniga, lisaanan xagga carabka ama hadalka isaga iga fasaaxo badan, ee fa arsil dir hu, yacni fa arsilhu macii, fa arsilhu Haaruun dir, macii aniga macayga dir, rid-an kaalmo isagoo ah. Rid-an iyo riddan laba qiro wey. Rid-an Caasim wuxuu akhrinayaa rid-an, Naafic wuxuu akhrinayaa riddan oo hamze aan lahayn. Fa arsilhu riddan saasuu akrinaya. Ama rid-an qira'at Caasim, yani maaragtay labadiisa raawiba Shucba iyo Xafs. Fa arsilhu macii rid-an ay muciinan wey. Ilaahu ila dir muciinan isagoo ah mid igu kaalmaynaya risaaladaydii iyo yani sheegiddeeda, yusadiqunii inuu rumaynayo wax aniga aan leeyahay. Yusadiqunii oo qaafta la godo iyo yusadiqnii oo qaafta la reeba, idan laba qiraa wey. Yusadiqunii uu ii rumaynayo. Marka yusadiqunii buu akhriyaa Xafs can Caasim. Inii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuun, inay ibeeniyaan baan ka baqayaa buu yidhi. Ilaahay waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaane, walaalkay Haaruuna igu dar oo igu xooji oo hayla maaragtay yani faafiyo risaalada diinta sheegiddeedana hayla garab galo, saasuu yidhi. Qaala Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: sanashuddu cadudaka biakhiika. Yacni waa loo ajiibay baryadiisa Nabiyullaahi Muusa, oo waxaa la yidhi: sanashuddu waanu xoojinaynaa, yani cadudaka, yani gacantaada waxaan kugu xoojinaynaa, biakhiika walaalka. Yani macnaha waxaa leeyahay waa kugu qawiyeynaynaa oo waa garabkaagaan keenaynaa. Wanajcalu lakuma, waanan idin yeelaynaa idinka labadiinna, sultaanan baan idin yeelaynaa. Ma aragtay, waxaan idin yeelaynaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala rayn aad raysaan, sultaanan ay halabatan, inaad ka raysaan yacni cadowgiinni baan idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna ilaykuma, idinma soo gaari karaanoo dhib idinma geysan karaan. Biaayaatinaa, biaayaatinaa marka jaarumajruurkaas wuxuu ku tacalluqaya loo soo qadaraya idhabaa la baxa oo biaayaatinaa aayaadka yaga la baxa. Idhabaa baxa, biaayaatinaa aayaadka yaga la baxa, antumaa labadiinni iyo waman ittabacakumaa dadka labadiinna idin raacay ayaa alghaalibuuna kuwa guulaysta ah, ayagaa reynaya wey. Ha idinkaa reynaya, maxaa yeele Ilaahay baa idinla jiro. Ilahay wuxuu yihi: kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilahay wuxuu yidhi: waina jundana lahum alghaalibuun. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa min qablika rusula fajaa'uuhum bilbayinaati faintaqamna min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kulligood aayaadkaasi waxay tusayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha siinayo dadka saalixiinta, dadka mu'miniinta, dadka Ilaahay diintiisa u gargaara, in la guulaynayo adduunkana iyaga guusha helayaan oo ayaga maaragtay ay ka xoog badinayaan oo ay ka qaalib noqonayaan cadowgooda. Aakharana haddee janno iyo wanaag iyo Ilaahay ugu talagalay abaal wanaagsan wey. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: sanashuddu cadudaka, Cadudaada waxaan ku xoojinaynaa iyo gacantaada, biakhiika, walaalkaa baan ku xoojinaynaa. Wanajcalu lakumaa, waxaan idin yeelaynaa labadiina, sultaanan ay khalabatan wa tasallutan calaa Fircoon wa qowmihi, guulaysasho aad ka guulaysataan Fircoon iyo qoladiisa, oo falaa yasiluuna ilaykumaa, waddo ay idinku dhibaan heli maayaan, dariiq ay idinku dhibaateeyaan gaari maayaan. Ilaahba Allah idinka difaacay. Biaayaatina, la baxa aayaadkeenna wey. Biaayaatina, ma aragtay, aayaadkayaga la baxa. Antumaa, idinka labadiinna, ma garatay, adig iyo Haaruun, iyo waman ittabacakumaa, iyo yacni intii labadiinna idin soo raacday ayaa alghaalibuuna, kuwa reeye noqon doona wey, kuwa idinka ayaa rayn doona. Falamaa goortii jaa'a uu yimid, hum kuwaas uu yimid, Muusa, Nebi Muuse uu yimid, biaayaatinaa, aayaadka yaga ula yimid, bayinaatin, ayagoo cadcad ula yimid, aayadihii cadcad ula yimid. Hadday xujo dalbadeen inuu Ilaahay xaggii ka socdo wixii tusayna oo yacni mucjizaadkii ula yimid, ma garatay. Falamaa jaaahum Muusa, falamaa goortii jaaa uu yimid, hum ayaga, Muusa, Muuse, biaayaatina, aayaadka yaga ula yimid, bayinaatin, ayagoo cadcad, baraahintii cadcadayd iyo mucjizooyinkii qaatic ahaa ee tusaya rasuulnimadiisa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa haada, kanu ma aha wax kale, ay maa haada aladii ji'naa bihi, yacni ma aha waxa kan uu noola yimid bay leeyihiin. Yacni maa hada aladii ji'tanaa bihi min alcasaa walyad, yacni ushan aad tuurayso oo halaqa noqonayso iyo gacantan aad jeebkaa gelinayso ifayso, wax kale ma ay yidhahdeen ilaa sixrun, waa sixir, muftaran, la abuurtay, waa sixir adiga aad samaysatay bay yidhahdeen. Saaxir baa tahay way macnaha, sixir baad intaad noola timaad baad waxaad na leedahay nebi baan ahay. Warkii saasaa loo bedelay, warkii saasaa loo bedelay. Maa hada ilaa sixrun muftaran, wax kale maa ilaa sixrun weeye, muftaran, la abuurtay. Wamaa samicnaa, ma aanaan maqal, bi haadaa, warkanoo kale iyo waxa adiga aad sheegayso, fii aabbaa'inaa, aabbayaashiyada kuma aanaan maqal hore, alwaliina, ee horreeyey, aabbayaashii horreeyey iyo dhaqankii hiddihii lama maqal waxaa sheegaysa. Haddii hiddihii iyo dhaqankiina kufri ahaa, ma kufrigaa lagu sii joogi? Kufrigii maa lakala dhaxli mise waa laga hanuuniyo xaqii baa la raacay? Marka waxay leeyihiin aabbayaasheenna iyo dhaqankii hiddihii kuma aanan aqoonin waxaan adiga aad waddo. Saasaa loogu jawaabay Nebi Muuse. Nebi Muuse sidaasaa loogu jawaabay. Cajiib. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigayga, aclamu, og, biman, qofka, jaa'a, la yimid, bilhudaa, hanuun oo min cindihi, Ilaahay xaggii kala yimid, iyo waman, qofka, takuunu, ay u ahaanaysa, lahu, isaga, caaqibatu daar, yacni cirib, ma aragtay, daarta ciribteeda, ma aragtay, caaqibatu daar ay u ahaanayso, Allah subxaanahu wa tacaala og buu yidhi. Waman takuunu lahu caaqibatu, yani ciribta fiican, yacni oo helaya aakhirka inuu maaragtay guulaysto, Allah og. Marka wuxuu yidhi: innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ma liibaanaan. Subxaana Allah. Nebi Muuse markii warkaa lagu yidhi, fiiri sida qabow ula hadlayo. Wuxuu leeyahy: Rabbii aclamu man jaaa bilhuda. Yacni isagu waa ogyahay Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay soo diray oo isaga rasuulkii yahay oo xaq ku taagan yahay. Haddana hadalka talatuf iyo qabow iyo dabacsanaan ayuu ma aragtay. Marka yacni ahlu naar baa tihiina, gaalo yahay, inkaar baa idinku dhacday, Allah idin hoojiyo, xaqii baad diideen, ma una dhihin. Maxaa yeele isaga iyo Nabiyullaahi Haaruunba fii suurati Daha Ilahay muxuu yidhi? Idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Amarka Ilahay bay ku socdaan, si dabacsan ula hadla. Walaalayaal, bal u fiirsada dacwada aadaabteeda. Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadii uu soo diray, Fircoon oo ilaahnimo sheegtay oo rabbinimo sheegtay oo yidhi ana rabbukum alaclaa, oo yidhi sida noo soo soctay maa lakum min ilaahin hayrii, sidaa dadka kule ilaah aniga aan ahayn ma ogi, ayaa Nebi Muuse iyo Haaruun loo soo diray. Waxaa leeyahay la hadla, si dabacsan ula hadla, waxaa laga yaabaa inuu waansamo ama Ilaahay ka baqo.
Ilaahay waa ogyahay Fircoon inuusan waansamaynin oo azalan Ilaahay wax maaragtay looxulmaxfuud waxa ugu dhignay inuu kufri ku dhimanayo. Haddana waxaa la yidhi u dabciya, sidii bayna ku socdaan. Haddii sidaa ay tahay, marka dadka diinta loo sheegayo, qof oo aad markaa wax u sheegtay xoogaa si xun kuula hadlay, inaad maaragtay ku jeesato ahlu yani kaafir baa tahay iyo maaragtay ahlu naar baa tahay iyo kadaa tahay iyo khayr laguguma arkay, looma baahno. Qofka daaciga waxaa la rabaa awalan inuu akhlaaqdii ducaadda uu maaragtay ku sifoobo, sabir inuu leeyahay, u dulqaato. Haddii Nabiyullaahi Muuse ninka leeyahay sixir saaxir baa tahay, sooma? Hadda nebi dhan Ilahay soo diray waxaa leeyahay saaxir baa tahay. Ambiyada Ilahay waxaa leeyahay beenlowyaal baa tihiin, gabayaa baa tihiin, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, yacni hiddihii dhaqankii baad yaad burburinaysaan, waa idinla dagaalamayna, waa idin dilaynaa. Weliba ay sabirsan yihiin, ay dulqaadanayaan. Marka haddii arrinku sidaa yahay, qofkii diintan bariddeedii iyo sheegiddeeda u banbaxay waxaa laga rabaa inuu akhlaaqdii laga rabay in dadka diinta lagu barana uu yeesho oo sabirkeeda uu yeesho oo dulqaato, oo haddii lagu caayo, haddii lagu dhibo, maxaa yeelay waaba sunnada Ilaahay baaba sidaasa, qofka haddii uu khayrka sheegayo in yani maaragtay dad diidan ama dad dhibaya mar walbaba ay joogaan. Nebiga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay Ilaahay: maa yuqaalu laka ila ma qad qiila lilrusuli min qablik, ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim, fasbir kama sabra ululcazmi min alrusul, walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Yani u fiirsada maaragtay, yani wax kastay kuleeyihiin waa ognahay waxay kuleeyihiin maaragtay. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah, walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Rusushii hore waa la beeniyey, waa la dhibay, adigana sabirkii iyo dulqaadkii yeelo. Sidaasaa marka laga rabaa dadka ducaadda, dadka diinta dadka u sheegaya, dadka waxbaraya, inay ayagana maarata u sabraan, oo iyaga haddii xoogaa hadalka lagu kulleeyo ama wax laga sheego inayna dadka gaalaynin ama dadka fogeynin ama ay dhaheen laa faa'idata fiihim, faa'iide ma leh, waxba yaan loo sheegin kuwaas, waa diinta ma rabaan, khayr ma leh. Yani waxaa la rabaa in loo dulqaato oo wax loo sheego, maxaa yeelay adiga waa adigagan daaciga ah, waxaan aad sheegayso Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, ama ha lagaa yeelo ama ha lagugu diido. Haddii lagugu diidana ajrigeeda waad leedahay, waajibkaagana waad gudatay. Haddii lagaa yeelana haddii alxamdu lilaah, ma aragtay, waa yani alxamdu lilah, sababtaada Ilaahay subxana wa tacala qof ku hanuuniyey wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay wuxuu leeyahay: falamaa jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaat. Muuse markii uu la yimi aayaadka iyaga oo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, waxaan aad la timid wax kale maa ilaa sixrun weeye muftaran la abuurtay. Wamaa samicnaa, ma aanan maqal, bi haadaa waxa kan fii aabaa'ina wamaa samicna bihada fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashanii hore yani kama aanan maqal bay yidhahdeen. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigayga, aclamu og biman jaa'a, qofka la yimid, bilhudaa, hanuun, min cindii, xaggiisa kala yimid, inaan aniga ahay inaad idinka tihiin Alle waa ogyahay. Waman takuunu lahu caaqibatu daar, yacni daarta ciribteedii qof kalena iyo ama aakhirka badbaadaya ama wanaagga helaya, guusha helaya, Ilaahay waa ogyahay wey. Ma aragtay, yacni hadalkaas dabacsan ayuu ku leeyahay Nabiyullaahi Muuse: innii annii muxiqun wa antum mubtiluun. Ilaahay waa ogyahay inaan aniga xaq ku taagan, idinkana baatilka aad tihiin. Sidoo kale ciribta wanaagsan ee adduunyihii aakhirana inaan aniga leeyahay, idinkana aad khasaare leedahay, Ilahay waa ogyahay. Yacni daarta ciribteeda adduunyihii aakhiraba, labada daarood ciribteeda wanaagsan inaan aniga leeyahay Ilaahay waa ogyahay. Idinku haddaad gaalowdaan, adduunna dulli iyo kufri baad ku joogaysaan, aakhirana cadaabaad gelaysaan wey. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri faawqid lii ya Haamaanu cala altiini fajcal lii sarxan lacalii attalicu ila ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min alkaadibiin. In sha Allah halkaasaan ku istaagayna, maadaama salaaddii maqribka waqtigeeda uu joogo. Casharka dambe waxaan ka wadi doonaa aayadda 38aad ee Suurat Alqasas ka mida. Weli si waxaa socota Qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.